Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle deesana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado in saacadaha soo socda oo shir deg dega kaga qayb galo dalka Masar. Ilhaan Cumar oo dowladda Maraykanka ku eedeysay in ay dad badan oo Soomaaliya ku dishay gudaha dalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland oo lagu dilay Boosaaso. Maxkamadda gobolka Bari oo xukun ku riday mas-uul ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland oo lagu eedeeyay arrimo la xiriira musuq maasuq. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado in maanta uu soo gabagabeeyey shirkaar waa shir qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Muqdisho. Biriq dad badan ku leysay deegaan hoostaga gobolka Baay. Nin dil ka geystay deegaan hoostaga gobolka Mudug oo gacanta lagu dhigay. Rag hubaysan oo gawaari xamuula dhac ugu geystay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Haweenka qaliinka lagu sameeyo xilliga dhalmada oo kusoo kordhaya xarumaha caafimaadka, taas oo dadku waa dadka marmarka qaar walaac ay ka muujinayaan. Waa warbixin warka duurnimo aad ku dhegaysan doontaan. Wararka dibadda Shabeelle duurnimada ideesana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho ku tegay dalka Shiinaha iyo doorasho toddobaadkii labaad ka soconaysa dalka Indiya. Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Abriil 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofesane.
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleed Cumar Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan dalka Masar, ayaa saacadaha soo socda waxa uu dalkaasi uga qeybgelayaa shir deg deg ah oo ka furmaya. Waryaheenna Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qeyb ka ah hogaamiyaal ka socda Afrika oo saacadaha soo aadan shir deg deg ah uga furmaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Shirkan oo uu martigeliyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalka Suudaan kadib afgembigii Cumar Xasan Al Bashiir iyo dagaalada ka socda waddanka Liibiya. Al-Siisi oo xilligan ah guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa iskugu yeeray shirka Qaahira ee looga hadlaya arrimaha Suudaan iyo Liibiya, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay madaxda lagu casuumay. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu kulamo gaargaar ah kula qaadan doono Qaahira mas-uuliyiin kala duwan si uu kulamo markaasi gaargaar ah ula qaato, iyadoo sidoo kale lagu caddaynayo kagana hadlayo mowqifka dowladda ee taageerada shacabka reer Suudaan. Shirkan ayaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo arrimaha ka taagan Suudaan iyo Liibiya oo ah laba dal oo Soomaaliya kala dhexeeya xiriiro taariikhi ah iyo mid walaaltinimo.
Ilhaan Cumar oo ka mid a xildhibaanada Maraykanka ayaa dowladda waddankaasi ku eedeysay in ay dad badan oo Soomaali ah ku leysay gudaha dalkeennan Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa faahfaahinaya waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ku eedeysay dowladda dalkaas in ay mas-uul ka tahay kumanaan Soomaaliya oo lagu dilay dalka Soomaaliya. Gabadhan oo Koongareeska ku matasha gobolka Minnesota ayaa qoraal ee soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay in howlgalkii Maraykanka ee Black Hawk Down uu galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliya. Howlgalka Black Hawk Down oo dhacay 1993-dii ayaa waxaa Maraykanka looga dilay in ka badan 10 askari, iyadoo looga dhaawacay 73 kale. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in Maraykanku uu Soomaaliya ka geystay weerar argagixiso midkii ugu xumaa taariikhda, islamarkaasna weli ay ciidamadiisa sii wadaan dilalka dadka shacabka ee lagu leenayo duqeymaha dhanka cirka ay ka fulinayaan qeybo ka mid a dalka. Hadalka xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa dad badan oo Maraykanka u dhashay cambaareeyeen, iyagoona tilmaamay in tirada dadka ku dhintay howlgalkii 1993-dii uu Maraykanka ku fuliyey Soomaaliya ay ka yar tahay midda ay tilmaamtay xildhibaanada. Ilhaan Cumar ayaa xilligan khilaaf xooggan kala dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka kadib markii ay dhowaan qoraal ay soo dhigta Twitterkeeda ku weerartay dadka taageera Yuhuudda ee ka tirsan dowladda Maraykanka.
Sarkaal ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta waxaa lagu toogtay magaalada Boosaaso. Warkaas iyo qodob kale oo ku aadan maxkamadda gobolka Bari oo xukun ku riday mas-uul ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda maamulkaasi oo lagu soo eedeeyay arrimo la xiriira musuq maasuq waxaa eegaya waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta sarkaal ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran.
Ee kumaandooska Puntland loogu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Mire Jacayl, siday warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Dilka ayaa ka dhacay xarunta taliska ciidamada ee loo yaqaano BMBF, waxaana la sheegay inuu geystay askari kale oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland kadib markii uu muran soo kala dhex galay isaga iyo marxuumka. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga ayaa xuseen gacanta lagu dhigay askarigii ka dambeeyey dilkaasi, islamarkaana si deg deg ah cadaaladda loo horkeeni doono. Dhinaca kale, maxkamadda Boosaaso ayaa maanta xukun ku riday mas-uul ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Puntland kadib markii lagu helay kiis masuq maasuq ah. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Cawaale Maxamuud Sheekh ayaa maxkamaddu sheegtay in lagu helay xatooyo xoolo dadweyne oo dhan $2,751. Abuukar Cabdinuur Jaamac, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, ayaa ku dhawaaqay go-aanka, waxaana uu shaaciyey in sargaalkaasi lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah, $500 oo ganaaxa iyo sidoo kale inuu bixiyo dhammaan lacagtii uu lunsaday. Maan markii ugu horreysay oo ay Puntland maxkamadeyso mas-uul ka tirsanaa maamulkaasi oo loo heysto arrimo ka dhan ah musuq.
Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay sheegayaan in dad shacaba ay biriq ku leysay deegaan hoostaga gobolka Baay. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta biriq ay dad ku dishay qeybo ka mid ah gobolka Baay, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay roobab mihiigaan ah ka degeen gobolkaasi. Biriqdan oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Kananax ayaa la sheegay in ugu yaraan hal qof ay ku dishay deegaankaasi, islamarkaana ay ku dhaawacday ilaa saddex kale. Dadka dhaawacmay ayaa lagu soo waramayaa in loo soo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, halkaas oo xaaladooda caafimaad haatan lagu dabiibayo. Inta badan waxaa gobolada dalka ka curtay xilli roobaadka gu'a, kuwaas oo ay meelihii ka da'een ay ku diirsadeen dad iyo dunyo intaba. Sidoo kale waxaa xusid mudan in weli deegaano ka tirsan Baay iyo Bakool ay ka taagan yihiin xaalado dhanka nolosha ah, taas oo ay ugu daran tahay biyo la-aan ka jirta goboladaasi.
Aada u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen. Markana haddii aan aadno gobolada dhexe ee dalka, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay nin dil ka geystay deegaan hoostaga gobolka Mudug. Waryaheena Cali Xasan ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin hubaysan oo dil ka geystay degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Dilka waxaa loo geystay nin ka tirsanaa bahda ciyaaraha degmada Goldogob ee gobolka Mudug, islamarkaasna ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee degmada Goldogob oo lagu magacaabi jiray Cadaawe Cali Aadan, siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaa. Goobta dilku ka dhacay markii horeeta dhaawac ayaa kasoo gaaray ninkani geeriyooday, waxaana la sheegay inuu gacanku dhiigluhu isku dayay inuu goobta ka baxsado, balse ciidamada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaasna iminka ay baaritaan ku hayaan. Dadka shacabka ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa dalbaday in cadaaladda la waafajiyo shaqsigaasi toogta ninka dhalinyarada ee ku sugnaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug, islamarkaasna sida weyn looga yaqaano deegaankaas oo lagu magacaabi jiray Cadaawe Cali Aadan, kana mid ahaa daayarta soo koraysa ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Muddooyinkii dambantay degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxaa kusoo badanaya dilalka nuucan oo kaleeta ah oo loo geysanayo dhalinyarada degmadaas, iyadoo ay fulinayeen kooxo kaleeto oo kamid ah dhalinyarada degmada Goldogob, islamarkaasna ciidamada amniga maamulka Puntland ay dhowr jeer sheegeen inay wax ka qabanayaan. Cali Xasan Barkhadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Rag hubaysan ayaa gawaari xamuul sida oo xamuul ah aan iraadee dhac ugu geystay deegaana hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in laba baabuur oo nooca xamuulka ah dhac baacsan loogu geystay inta u dhaxaysa deegaanka Qalimow iyo degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Baabuurtan oo kusii jeeday gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa saarnaa dad shacab ah, waxaana lasoo sheegayaa in xoolihii ay haysteen oo dhan ay ka faramaroojiyeen dablay hubaysan oo waddadaasi isbaarooyin dhigtay. Kooxo mooryaan ah ayay inta badan caado u tahay in ay gaadiidka rakaabka sida ku baartaan deegaanadaasi. Welina ma jirto ciidan iyo maamul isku abaabulay in laga daba tago raggaasi, islamarkaana laga hortago dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka masaakiinta ah ee ku safraya waddadaasi oo iyaduba laga maro maristeeda dhibaatooyin adag Maadaama uu ka muuqdo burbur xooggan. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Haweenka qalliinka lagu sameeyo xilliga dhalmada waxa ay ku soo badanayaan xarumaha caafimaadka ee Muqdisho. Arrintaasina waxaa walaac xooggan ka muujiyey dumarka Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa u kuurgalay oo noo diyaariyey waryaheenna Jaamac Maxamed Saalax.
Haweenka xaamilada ah ayaa xilliga dhalmada soo wajahda xaalad adag oo ah in la kala badbaadiyo iyada iyo ubadka ee caloosha ku sido, tallaabadaas oo ugu dambeyn sababta in hooyada lagu sameeyo qaliin. Balse waxaa jira haween si caadi ah u dhala iyagoo aan wax qaliin ah lagu samayn. Inta badan Soomaalidu waxay necbaystaan qaliinka oo ay u arkaan in ay tahay dhibaato mustaqbalka raad ku yeelanaysa caafimaadka hooyada iyo itaal ahaan intaba. Haddaba maxaa sababa in haweenka uurka leh in ay u baahato in qaliin lagu sameeyo xilliga dhalmada? Mar aan booqday cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaan su-aashan hordhigay dhakhtar ku takhasustay xanuunada ku dhaca haweenka iyo dhalmada oo ka howlgasha cisbitaalka Banaadir, Doctoreyso Maryan Cumar Salaad, waxayna ku jawaabtay sida tan.
Waxyaabo badanaa sababi kara xagga caafimaad ahaan markaan ka fiirino. Waxyaabaha waxay ku xiran yihiin xagga canuga weynaada ama kafka hooyada oo yaraada ama canuga oo sida uu qaabka usoo bixi lahaay oo qaldan oo uusan soo bixi karin, ama canuga waxay noqon kartaa inuu yeesho madax weyn oo xag abuur ahaan oo madaxiisa weyn yahay, ama madaxa bahasha ii sheeg madaxa canuga inuu ka weynaado kafka hooyada ay soo mari waayaan. Haddii marka hooyada iyo canuga markaas la kala badbaadin, waqtigii loogu talagalana uusan dhalanin, hooyadii waa rafaadee, waa tabardhigee, waxaa ku dhici karo waqtiga foosha dheer inay infection qaado. Waxaa kaloo imaan kara canuga laftirkiisa stress inuu galo ama uu dhinto, ama asaga laftirkiisa markuu dhasho kadib infection ku qaado, ama oxygen la-aan madaxiisa ku dhacday leen kafkuu ku jiraa oo noloshiisa dambe ay u keento disability wax la dhaho, ama inuu lixdiisa lixaad uusan waxyaabaha gobol ay kasoo gaarto dhibaato. Waxaa kaloo hooyada ku imaan karto fistula wax la dhaho oo ah isku furan, oo haddii xilliga loo baahnay canuga la dhali waayo ama meeshaas waqti badan oo ku jiro inay hooyada isku go'do ama kaadida ay iska socoto oo dhib weyn ay tahay in looga hortago qaliin oo lagu kala badbaadiyo hooyada iyo dhallaankaba markaste.
Haween badan ayaa ka walaaca marka xaaladeeda loogu sheego in lagu sameynayo qaliin xilliga dhalmada. Faadumo Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ka mid ah haweenka qaliinka lagu sameeyey kana mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan kaamka Sayidka ee magaalada Muqdisho oo aan kula kulmay cisbitaal Banaadir oo xanuun hayay awgiis la hadli weyday ayaa waxaa iiga warbixiyey xaaladeeda caafimaad ayeeyadeed Xabiibo Maya Cismaan oo kula jirtay cisbitaalka, islamarkaasna wejigeeda laga dheehanayay marxaladda xilligan sida ay ula muuqato.
Gabadhan markaan inta keenayay horta meel aan geeyey, haddaan geeyey waxaa layiri gabadhan meeshaan waxba ma laga qaban karo, Banaadir maana meel kale wax ma laga qaban karo, tacbaan ilaa feerahay u saaran yihiin ilmaha. Waa iska naxay ileeyahay haddii oo waxay yireen waxba ma barbaleen malaha intii oo iidan ay kaa baxleed canugan iskaa baxlahay. Ilaahay rafur raxiim ahaaye, wax kastaba Ilaahay awoodiis waaye, waa la kala badbaadiya. Maxaa ilaaleed waa isku noqonay, waxaan niri ala kala badbaadiyay, alxamdulilah, Ilaah mahadle. Hadda waa ka lama ruux oo is haysataab waaye, caafimaadkoodna aboosta maasha Allah, waa nool dhaqa daawa ismoodmootiyooyin, alxamdulilah, wax aan ku doorsadaba malabo.
Marka la eego tirada ugu badan ee qaliinka lagu sameeyo xilliga dhalmada haweenka uurka leh ayaa waxaa loo sababeeyaa gabdhaha da'da yar ee guurka ku degdega, iyagoona xilligaas ay dhakhaatiirta kala kulmaan caqabado xagga ehelada haweeneyda qaliinka lagu sameynayo oo ay waqti badan ku qaadato dhakhaatiirta. Mar kale Doctoreyso Maryan Cumar Salaad.
Horta qaliinka mar laga fursa waayo uun aa la sameeya. Annaga haddii hooyada ay qaliin ay caadi u dhaleyso wax dhibaataa ma jiraan, laakiin markii ay wax uun ay qaldamaan oo sidii laga rabay ay noqon waayaan, markaas uun baa loo gudbaa secondary stageka oo qaliinka, loona sharxaa familiga iyo hooyada. Dhibaatadana haysataa waxay tahay wacyi la-aan bulshada xaggeeda ah Iyo qaliinka oo ay necab yihiin oo dhibaatooyin fara badan uga imaado qaliinkaas ay ka cararayaan awgooda. For example, dadku waxay aaminsan yihiin in ay uga roon tahay inay dhimato intii la qali lahayo, which wax oo qalad ay tahay. Qofta hadday dhimato, qaliinka muxuu ka dhibi lahayo? Waa su-aasha oo ka daran dhimasho haddaysan ka cararaynin. Wallaahi waa isku jiraan, laakiin badanaa dhalinyaro oo da-dooda gabdho yarna way ay jiraan oo guurka waqtiga hore guursaday, maamooyin oo ayakana waqti ilmo badan soo dhaleen oo ayakana, laakiin da-da waxay mostly sometimes u badan tahay dadka oo da-dooda u dhexeyso yaryarka ilaa 30-ka marka la gaaro waqtiga dhalmada ay ku jiraan.
Waa tahay. Faadumo Aadan Ibraahim oo gabar dhalinyaro ah ayaa ii sheegtay sababta qaliinka loogu sameeyey in ay tahay in ilmaha uurka ay ku siday ee miisaankoodu weynaaday.
Maasha Allah, waa fiicanayana hadda, alxamdulilah. Waxaa laga keenay siliga Amerikaanka. Qaliinkan waxaa sabab u ahay cunuga asaa igu tan weynaay, wuu soo bixi waayay canan, wuu igu weynaaday, sidaas awgeeda qaliin lee u dhahay. Xali 3 saac aa lagu sameeyey. Maya, wax walba le waxaas dhan ma dareemin baan, waa ku qanacsanaaday, waa iska fiicana walaa, alxamdulilah. Daawooyin wax dhan waa lay siinoyaa, maasha Allah, waa la dhaqaaleynayaa, way nabad qabaan, maasha Allah.
Doctoreeso Maryan Cumar Salaad oo ku takhasustay xanuunada ku dhaca haweenka iyo dhalmada ayaa ka hadashay tiradii haweenka qaliinka lagu sameeyey bilihii u dambeeyey iyo sanadkan horaantiisii, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Total ahaan markaan ka hadlo, sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa noo soo galay adiga agagaar 9,935 oo total ahaan bukaanaan qabanay. Waxaa caadi noogu dhalay 1372. Bisha hadda lasoo dhaafay 24 oo ahaa qaliinkeena. Dhalasho caadi qof qaliin ahaana waxaa waaye adiga agaarka 1679.
Haweenka xaamilada ah ayaa xilliga dhalmada soo beegsada cusbitalka hooyada iyo dhallaanka si ay u helaan adeeg caafimaad oo bilaash ah, maadaama haweenkaasi ay u badan yihiin danyarta ku dhaqan Muqdisho. Waxaana xusid mudan cusbitalka xilligan in ay gacanta ku hayso Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle, Muqdisho.
Aada uu mahadsan yahay waryaheena Jaamac oo warbixintaasi u diyaariyey idaacadda iyo TV-ga Shabeellaba. Halka wararkaasi aad kala socotaana waa Shabeelle. Malaayiin u dhashay dalka Hindiya ayaa ka qayb qaadanaya doorashada guud ee dalkaasi oo socota muddo ka badan hal toddobaad. Ra-iisul Wasaare Narendra Modi ayaa ka mida dadka maanta cododkooda dhiibtay, waxaana la filayaa in natiijada lagu dhawaaqo maalmaha soo socda. Doorashadan oo ah mid lagu dooranayo kuraasta baarlamaanka dalka Hindiya ayaa soo bilaabatay 11-kii bishan, waxaana ka dhiibtay codadkooda in ka badan 188 milyan oo qof. Codbixinta ayaa ka dhacaysa boqolaal goobood oo ka tirsan 15 maamul goboleed oo ku yaala dalkaasi Hindiya. Warkii duhurnimona waa naga intaa. Ciddii uu seegay waxa ay ka heli karaan radioshabeelle.com.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg xagge.